Tanaasulana waa waxa weeyaan xil suge oo inuu xilka wareejiyu sugaya oo halkaasuu joogaya. Hadduu tartamayana guddiga doorashada doorashooyinka la wareega. Innaga laftigeena Somaliland waxba ka khaldan. Waxa weeye Muuse awood male, ma talin karo, xasaanad male, madaxweyne maaha. Waa nin u tartamaya kursi, soo maaha? Uu tanaasuli waayey, wuu tartamaya, soo maaha?
Marka sharcigu shaqeynayo.
Gacmaha laga xidhayaa, waxa weeyaan ma hadli karo, waddan wax ma saxiixi karo, campaign ma samayn karo. Meeshiisa waa inuu taagnaadaa intay doorashadu ka dhacayso. Xamarba waa sidaa, Afrika waa sidaa, Maraykan waa sidaa. 6 bilood madaxweynuhu marka uu gaadho xilku waa ka dhammaadaa, xasaanad male Muuse. Markaa reer Booramow, intaad soo katiinadaysaan Hargeysa keena inta tartanka ilaa intuu doorashada ku jirayo. Adeer, madaxweyne maahe, waxa weeyaan xasaanadu ku shaqeeyana male. Ayaan intaas aaminsanayay. Sharciguna waa sidaa, Muuse inuu sharcigu qabto weeye. Marka in laga meermeero maaha. Muuse waa madaxweyne Somaliland, waa nin reer Sheekh Saxaaqa, laakiin cajalada ku jirtaa waxa weeye waa tiisiyaad Barre.
Ibrahim.
Ku socda.
Kelmad baan ku weydiinaya, adaa su-aal ku weydiinaya.
Okay.
Muuse Bixi maanta marka ninka la xidhay, xildhibaanka halkuu joogaa?
Waa Boorama joogaa.
Isagoo Boorama jooga Muuse Bixi ayaa maxaa aboo la xidha?
Xalay taa warku waxaa la sheegaya shalay in Abiib lala degay, yes.
Shalay baa Hargeysa laga xidhay Muuse. Wuxuu joogaa Boorama.
Ah.
Waay, ku soco.
Okay, ku socda, ku socda, waa soo dhigay.
Qaadaadaa leh. Soo koob. Soo wareegtay.
Anigu niyo horta warmoogaanahay, safar baan ahaa, cunahana waa yar xanuunayaa. Dee anugu ninkaa la xidhay waa maqlay. Dee anuguna arrinkaas waxaan u haystaa uun inuu arrinkaasi marka runta laga soo qaado uu yahay dee arrin aan sharciba loolahayn. Dadkii waxay la qaylinayaan maxaa loo xidhay iyo waa la xidhay. Dee sharci lagu xidhayaa ma jiro, sharci xidhayaa ma jiro. Muuse Bixi 6 bilood ka hor waxaa laga sheegayaa inaynay maxaan ku heshiis uunu geli jirin, xasaanadiisu inayna heshiis gelayn, inuuna adduunka la macaamilay. Ninkan hadduu garsoor xidho ama maxaan ku xeeraaliye xidho, maxaan ku rahdaayey, maxay halkee kasoo fushaa? Dadka qaar waxaan maqlay garsoor baa xidhay ninkan, xildhibaan weeye. Xildhibaanka waxaa la doonaya inuu marka hore dadku xeerka bartaan baa fiican, in loo soo diro waaran. Waaran baa lagu xidhaa marka horena. Waaranka waxaa ka horreeya in xasaanada laga qaado. Haddaa xeerka taqaanaan weeye, maha ina buuqdaan. Anugu reer Somaliland waxaan ku arkay xeerka uma yaqaanaanba.
Dee xeerkii lagama qaadin, xasaanadii lagama qaadin, xeerna looma soo marin.
Aa eedo, eedo, anaa mar salaanta xitaa waa wada ilaawey. Anoo idin wada salaamaya, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, idin salaamaya. Maxaan ku dhaha, safar baan ka soo galay guriga 12-ka baa nimi. 3 habeen qol iyo lefton iyo waxbatoona ma soo gelin. Qolka eeduman xagga hoose ka dhegeysanaya la socday, qolalka kale oo dhan ma tago, qolkaa eedan xagga hoose ka dhegeystaa. Dad kalena waa idiin sheegayaa niyow, qol waxaa jira dad magacayga qaatay. Qof markuu caan noqdo magaciisa waa la qaataa. Sawirkayga qaatay, maxaan ku dhaha, haddii ilaahay keenay hadalladeeda true story isticmaalaya, pastor iyo pastor kula isticmaalaya, saabuunta cunta isticmaalaya, dadka caayaya. Xalay waa meel walba laga soo sheergariyey, qaar iyagoo la duubay.
Mucaarad baad yeelatay.
Codkayga haddaa aniga codkayga garanaysaan, dadkaan anigu ma yihi. Marka waxa weeye qolalka dad baa idii imanaya, maxaan ku dhaha, haddii ilaahay magacayga sita, true story isticmaalaya, sawirkayga sita, kusoo qortay hadalladeedii, saabuunta cuntaa isticmaalaya. Taana ogaana, waa idiin sheegay taas. Anigu dadka ma caayo, comedian baan anigu ahay. Siyaasadda waa u tumbaraacaa, xitaa siyaasaddaana toos uga hadal, reer toos waa taagin, waa true story. Marka Waxa weeye markaa anigu baash dadka ma caayo, qabiiladana ma caayo, baasha waa un tumbaraacaa siyaasadda.
Waa dhab.
Dee marka dambena islaamihii baan maxaan ku dhahaa aan dumaalayay, odayaasha koroonu ka layay ayaan dee ku mashquulsanaa. Imanka Talyaanigan tirishan habeen kalaa beri baan tegey gobol la yidhaahdo oo Talyaaniga koonfurta kala qaybiyo, saliid ololifyo la yidhahdo kasoo qaaday. Islaam baa cagu bareereen oo ila soo hadashay oo odayaasha koroonu ka dilay oo maxaan ku sanadka hore odaygeeda dhintay. Islaantii masaaka iyadoo ladan habeen hore iyo shalaya way ladnayd oo qarqarada xanuunayay, true story. Marka waxa weeye saliidan ku duugay, islaanta waa ladnaatay. Dhakhtar kasta waa la geeyey Ingiriiska, waa laga waayey, waa soo daweeyey. Dad badan baa shalay la soo hadlay. Shalay Birmingham baa joogay.
Waxaan wada joognay xildhibaan Food baan shalay wada joognay intaan ninkan la xidhin. Halkaasaan shalay toban wada joogno, maalintii la dhan baa isugu kaa dambeysay. Isaga marwooga xitaa ahaa ma ogeyn arrinka shaloo dhan siyaasadda ka wada hadlaynay. Marka xalaan ka soo guureeyey, dabeedna maxaa ku rahday, markaasaan goor dambe imi, soo dhawaad baan imi. Marka waxa weeye aad baan idin salaamay. Marka hore taas waa war. Waxaan ka margo ahaa inaan siyaasadda aad u gelino qolkay dumar in yar dhegdhegeysan jiray marka marmar. Taas waa intaas, waa intaa marwooga ka ah siyaasadda ee Muuse inuu tagay halkaasoo lagu qaylinay waa maqlayay. Laakiin waxaan idiin sheegay sharci ahaan marka xildhibaanka la xidhayo waa in xasaanadda laga soo qaada, waa in garsoorku waaran soo jara, dabeedna saasaa lagu xidhaa madaxweyne.
Muuse Bixi weji gabax buu kala kulmay Boorame, markaa xildhibaankaa laga jaraya.
Eedo.
Isagaa soo diro, yidhi xidha.
Isagaa soo diray, haa. Wixii Boorama kaga dhacay weyba xuleey xidha, laakiin sharci uma lah. 6 bilood ka hor buu madaxweynuhu sharci geli karaa. Waxaan kaloo idiin sheegay Muuse Bixi. Horta Muuse Bixi waa ninka ina Mooge shalay xitaa ogeeda u tumaraacayay. Ma ninka ina Mooge ka baxsan waayo maayira oo magaalada nalka leyrka u sameeyey, oo waddooyinka u sameeyey, oo cashuuraha sameeyey, oo kala nadaamiyey, oo sideedii degmo calaa magaalo dhakhtar iyo maxaanku idhahday caafimaadkeedii iyo rug caafimaad u wada sameeyey, oo magaalada markaad aragto sansato mudubeyba, oo biyihii qulqulayay xadiday, oo bulacaddu meel biyuhu qashin ka baxan sameeyey, oo dooxii qashin ka dhacay oo quraarad ka dhigay, oo biriishkii dhisay oo quraarad ka dhigay, oo gabinkii biyaha ciidda celinayay biriishka dhisay. Qodha iyo xerada ninka kaasi indhihiisa deeq waaye ee 10 jeer laysiri xilka ka qaada, ee markii kii Goodweyne layidhi kaale Kulmiye kaalay, ee kii Gabiley layidhi waxaad ahaanaysa Kulmiyaa tahay, ee kii Burco layidhi qasabka xilka ha laga tuuro, nin Kulmiye ha la keeno, ee ninkii loo dhiibay maalinta hore kii yaraa reer Xuseen miskiinkaa suuxay, irbad baa lagu, true story, habeenka irbad lagu muday, markii xilkii loo tiriyo suuxay, dhakhtarkaa la geeyey. 20 cisho kadibna wuxuu tegey Kulmiye. Waa sida qofka marka xilka loo dhaaray, waa sidaa. Waaba true story caadiyaba. Xilka loo tiriyey, markii xilka loo tiriyey wuu suuxay. Waxa weeye qofkii inuu markaa nafiso. Haddaad barkad ku dhacaa dabaalato, dabaashaad garanayn oo hinraagto, dibadda markaad ka baxdaad nasanaysa, koobaad gelisaa, dadkuma kugu, laakiin inta hore naftu ku hayso waad dabaalanaysaa. Markii uu waasi uu suuxay, dhakhtarkaa la geeyey, kadibna gumbligaa la geeyey. Kii Ood Weynaa sidii oo kale, kii Salaxley sidii oo kale. Labada nina loo taag waayey, falku qaban waayey ee jiirku qaban waayey waa ina Xaji Nuur iyona Mooge. Halka wiina Mooge waqtu baraacayu leeyahay, Moogena halkan buu joogaayo, heesta adeerkii uu dadka u qaadaa, heestayna Mooge oo uu Somaliland.
Mooge Waxaa lagu yidhi
Ina Xaaji Nuur jeegaday buu ku shaqaynaya. Waxaa la yidhi markii uu saa u salaamay 12 saacadood xumad baa saa u gelgelaysay.
Aan idiin soo
Ku soco.
Mada.
Aan idiin soo dhigo ninka heestaa ka baxsan waayey. Ninkan horta sida dumarku hinaasaa, oo sida dumarku u tirsadaa, oo sida dumarku u danqadaa, oo madaxweyne daaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dumarka ka samir badan. Ha gabadhii Siilaanyo weli halkaas soo taagtay.
Waar ha nacaayin, waar ha nacaayin, sidaa uma damqanee, siduu u damqado xitaa uma damqanee, ha nacaayin.
Maya, anaa ficilku samanaya sheegaya kaa dee dumarka oo dhan maahe. Marka waxa weeye gabadhii Siilaanyo madaxweyne ahayd halkaa iyadoo soo taagtay oo weli qof u jawaab salmaan. Ma ninka shalayna Moogo dhintay u jawaabayay ee lahaa heesta adeerkaaba dadka u qaadaa ee ka danqanaya, hadda waa nin dhintay.
Wuxuu yidhi ayuu meelaha la wareegaalaystaayu ka qaada.
Kii yarkiina si wacan wacan buu uga jawaabay. Horta waxa weeye
Maasha Allah.
Oo muxuu yidhi?
Wuxuu geeyey Gebile ciidan. Anu mar hore idiin sheegay.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi ina Mooge? Muxuu yidhi?
Heesaha adeerkii buu meelaha la wareegaalaystaa.
Intaadi
Ma ka qaadaa.
Marka ina Mooge muxuu kaga jawaabay?
Ina cunaha
Wallaahi si cajiiba. Wuxuu yidhi anigu reerka yagu dalkan, wuxuu yidhi waxay u soo galeen ma garanaysaa, dhibaato badan bay u soo mareen aabbahay iyo adeeraday. Maantana adeerkay wuxuu ahaa in baal dahaba lagu qoro. Waxaan xasuustay heestiisii waa adiga macalinka. Haddii iskuullada lagu dhigi lahaa maxay yeeli lahay? Waa xaqiraad la xaqirayo.
Heestaasi waa xadiis.
Heestiisii xadiiska ahayd ee waa adiga macalinka, waxaan ahay waa adiga macalinka, haddii lagu soo qaadan lahaa nashiidadoo keliya cilmaynu qabnay, waa loo quuri waayey. Kowdhe wuxuu yidhi baal dahaba bay ahayd in lagu qoro adeerkay.
Luuq waa sii luuqayaa meeshii.
Walla wuu jawaabay.
Haye.
Iska hadlayna waxba anigu ka odhan maayo buuri, nin iska hadlay.
De inakuna aynu soo saarno hees la yidhaahdo ka khashaaf, ka khashaaf, ka khashaaf.
السلام عليكم يا أخوان، يا أخوان، الله يبارك فيكم، ساعدونا قبل.
وعليكم السلام.
Ikhwaanta naga deji, naga deji.
Sheekh Ikhwaan iyo riwaayadda waa Riyaad Jiijeed sigisow ku soco. Adduunyada eedda heestiisa inta goora igu soo baxday ee aan idhi bal maxaa nashiidada looga dhigi waayay iskuullada haddii uu jiro mujaahid jiro tiriyo cadad ma leh. Ballanna anigu waxaan niyaddeeda ku qaaday marka uu hadduu Cabdiraxmaan maruu soo fadhiisto inaan idhaahdo nashiidada ha lagu dhigo.
Hadal wakiil kale wadna wadi kari mayne. Warkaa ma haya in la xidha waa dhabarta.
Aqalkiina Muuse lagu haystaa.
Ninkana nin
Baryaba ubax laga waraabshe waa xadiis walaa.
Ubax laga waraabsho waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Taasna muwaadina ma waxa muwaadina ninka aad aragtay way.
Waaban mayno, warwareegi mayno,
Mayno.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecan mayno. Guul wacan, cadowga waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, hakuwaaro wadankeenu. Guul wacan, cadowga waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago.
YouTube-ka ka baari kari maaye, saaka ii soo dirtaa, ii soo dir.
Wadankeenu waa wadnihii jirkeenna, waraabinaydiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jirkeenna, waraabinaydiigo aan ku ardina. Waxaan nahay wadiga dugsiyada, waxaan nahay wanaga macalinka, waxaan nahay wadiga dugsiyada, waxaan nahay wanaga macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, weecan mayno. Guul wacan, cadowga waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, hakuwaaro wadankeenu. Guul wacan, cadowga waabto.
Halkaa yadaa maxay idinka heestan waaba xadiis ba, my God.
Waa muwaadinka laguu sheegaya waa kan, waana macalin, macalinkii buu ahaa afka dadka barayay. Ingiriisna barayay, Ingiriis buu wax ku dhigaya, Ingiriis eedo.
My
English buu ku dhigaya classeska iyo Carabi.
Wallaahi bil oo niyo maxaa loo joojiyey?
Waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba oo salaamay eedda. Wallaahi inaan been idin sheegeen waa ku qeyraado heestan wiilkaa soo saarina aad buu mahadsan yahay.
In wax la wadaago.
Dadkeennuba inay saa noqdaan.
Dee waa Maxamed, waa Maxamed Mooga Liibaan, waa Maxamed Mooga Liibaan weeyaan, isagoo macalin ah ayuu heestan
Waa hees qiimo badan. Waa hees Haa, waa ogahay. Xitaa hees kalaa jirto uu qaado, heestii baa magaceeda iga maqan yaho oo ah iyaduna Oo dhalinyarada ka sheekeynaysa waagii hore oo heesihiisa aad baan u jeclay.
Way way Jirtaa, laakiin tani waa tii nashiidada lagu furi lahaa iskuullada.
Xitaa waxay tan In raadiyaha lagu furo, in iskoolada lagu dhigo, in meel taariikheed loo sameeyo.
Oo loo diiday. Tii waxaa dhahay tii faqashti waa lagu furi jiray, tii faqashtii imaqal, tii faqashta waa lagu furi jiray. Waxaan ku raadiyaha lagu furi jiray, waxbarashadaa lagu furi jiray. Meeday tani? Tani meeday? Xagee joogtaa weyn? Waa meesha aad ku qaadanaysa.
In raadiyaha laga sameeyo. Xitaa waxay ahayd in loo quudho hal daqiiqaadi ku darsada meel muusiyama oo bugaagtiisii oo suugaantiisii la dhigo oo dhalinyarada iyo dadka waxgara akhriya ama dadku wax bartay ama dadka suugaanta jecel ay tagaan oo ay dib u dhegaystaan inuu dalka iyo dadka iyo suugaanta Soomaali oo dhan gees kastaa joogto qof aan heesaha dhegeysta ama heestan dhegeysta ama heesihiisa dhegeysta
Ku socoto. Waa sidee?
Soomaaliya oo dhan baa ku jirtaba, Soomaaliya oo dhan baa ku
Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, intaasaan usoo koray.
Heestaniyow abwaanka sameeyey Samaroon, Samaroon buu eegay niyow.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa heestii
Samaroon, Samaroon baa iiga dhadhamaysa heestan. Abwaankii sameeyey keena jiyow.
La helaya, laakiin eedo soo ma ogidin Soomaaliya oo dhan heeso quseeya ayuu waxaan ku uri ninkani leeyahay.
Akaasiyo. Hello.
Dhakadii wax dhaka Samaroon bay leedahay heestani niyow. Heesu dee ba horta heestan ii abwaanka sameeyey sheega.
Hees kale loo jirta oo malayn ah, hees kalaa jirto la yidhaahdo Maskaxdii Dunida oo Malaasan, oo isaguna qaada maskaxdii dunida oo malaasan muujadaheeda kala miiray oo macnaysay.
Waa run.
Waxaa hees noocaasna uu qaado aad
Wuxuu ku tusay dowladnimadu waa bari buu ku yidhi. Dowladnimadu waa bari, waa runtiisa. Dowladnimadu waa bari, adduunkoo dhan baa laga yaqaana.
Eedo, Waxaan hayaa kiliib lagu waraystay 78 kii lagu waraystay.
Haye.
Ayaan ku hayaa oo uu Raadiyo Kulmis ka hadlayo, uu heestan ku sharaxayo, wax badanoo kale ku sharaxayo, uu waddanka ku sharaxayo, uu ku sharaxayo caqabadihii ka hor yimi, everything, waraysi dhan.
Xasan Sheekh Muumin dhakada waa taa lasoo tuuray. Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey baa heesta. Dhaka Gadabuursi bay leedahay, miyaanan ka odhan? Gadabuursigu heesa ay qaadaa waa yacni waa accuracy ama ay sameeyeen abwaanintoodu.
Heestii isagaa sameeya oo male heestii Xasan Sabta qaaday 72-dii ee Falastiin iyo Israa'iil.
Haye.
Saasaa u malaynaya, ma hubo, laakiin ninka
Taa waxaa lahaa, taa Cali Sugullaa lahaa, Cali Sugulle.
Waa Habar Yoonis, waa Garxajis. Eeg waxa adduunkan waxa la yidhaha
Cali Sugulle. Cali Sugulle dun Carbeed baa lahaa heestii Falastiin lagu kala sheeg sheegayuu lahaa.
Waa boqol Yuhuudi, waa boqol
Waa boqol Yuhuudiye. Cali Sugullaa lahaa taa.
Dee Xasan Sheekh Muumin baa heeso badanoo Maxamed Mooge qaado lahaa.
Inta badan Maxamed Mooge heesihiisa waxaa lahaa ilmo Salebaan Bidaal lahaa inta badan, inta badan anigu markaan eegay inta badan.
Horta heestii ugu horreysay waxaa u dhibay Maxamed Cumar Huryo.
Haye.
Maxamed Mooge.
Haye.
Waa heesta tidhaahdaa: maraan xalay toofallada nafta kula murmaayoon wakhtigaan isbaraniyo maalmihii wacnaa tabay. Waa heesta Mooge.
Haye.
Waa heestii ugu horreysay uu marshaxa ka qaado Maxamed Mooge.
Maasha Allah, heestaas waa tab weliba.
Taa raallo raallo haddaad awoodid ku tur har gabdho dhahayaa bal inuu naga baxo.
Yaa.
Waryaaleen waxbaa loo sheegayaa.
Haddii muwaadinnimo jirto oo muwaadinnimo jirto, heestaasaa nashiidada lagu furi lahaa iskuulkeena yaree dayacan.
Heeso badanoo
Lama ogola.
Heeso badanoo lahaa Xasan Qowdhan lahaa.
War markaad saaka idin lahaaba ila yaabaysan dowladnimada dub ha loo soo unko oo liis cusub ha la sameeyo, qof waliba iska dhex arko.
Kuwaasku way naga horeeyaan, ma garan weydi ilaa intaasay muddo dheer lahaayeene. War sidan waa ceeb, war ilmaadaryeel, sidan waynu ceebownayo dowladdii Somaliland. Waariyaa eedda libaaxo, maxaynu yeelnaa meeshan? Dad dowladii dee ma joogaana, dugaag bayna haystee.
Meeshan anigu mar horaan fahmay waa askar. Marka filmadanna waaba fahmi waaye. Xasan iyo Muuse iyo Ismaaciil Jabuuti bay isugu tageen, Itoobiya inay noo banguurayaan. Marka Awdal laga xidho oo ay jirto Awdal, haddii ninka laga xidhay jirto laftigeeda waa mashkilo kale oo dad baa
Waraad baad ii salaamay.
Waa la garaacay, waa la dilay, waa lama xidhin.
kacaya, dad baa dhibaata imanaysa. Barigiina waa ka aragnay markaa Muuse
Edo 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 lama xidhin.
Jira loo sii joojiyey airportka iskama jira feer la dhacayay markii la kaxeeyey gaari qufulina waa lagu qaaday.
Waa la dilay, waa la dilay, waa la jirdilay.
Meelihii hay-adihii waa laga waayey, meelihii hay'adaha dowladdu wax ku xiri jiray xildhibaanadii way soo waayeen.
Inankii la socday waxa la wuu miyir doorsoomay, waa la dilay ninka.
Waar anaa horta xogtii ugu dambeysay anaa idin haya meesha iyo arrinka xildhibaanka.
On haddaan la xidhiidhay qolo nin ka mida saraakiisha Madheera
Maxamed Cabdi waxaa lagu sameysay maa?
Oo dhan xisbigabaatay wala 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 xisbigabaatay.
xabsiga Madheeraana la geeyey. Marka ninkaa xabsiga Madheeraa la geeyey, iminkana waa naloo sheego xalkaasu ku jiraa.
Ha ku jiro, ha ku jiro, ha ku jiro, ha ku jiro.
Arrinkaasna waxa gacan saar la leh dad ay weliba naagta Saare Halgan laydhaa ku jirto.
Haye.
Dhinacyo badan baa ninkaa arrinkiisa ka shaqeeyey. Marka horta saa ula socda, meel la geeyo kalena ma jirto aan Madheerahayn. Ciddaa ka shaqaysayna waa Heego, Heegaa ka shaqaysay.
Markaa bilaa nin xasaanad leh, nin xasaanad leh ayaa la qabtay, markaasaa la dilay, markaasaa inankii la joogay waxa lagu miyir doorsamay sidii loo dilayay, markaasaa markii dambena iyadoon maxkamad la saarin Madheere toos loo geeyey. Ahaa, wallaahi bilaahi.
May, waa khalad taas.
Dowladda waa laga soo waayey Madheera, anagu ma hayno. Waxaanu haynaa in hay-adihii dowladda laga soo waayey, xildhibaanadii yidhaahdeen meel uu joogo lama hayo, guri lagu xidhay, gurigayna Axmed Xuseen xukumi jiray.
Meesha la geeyey ninka niyo meesha ninka La geeyey ninka waxa la geeyey FBI da qaadatay, waxaa laga sameynaya.
Laga barto hooyada iyo FBI da boos FBI da ma Hargeysa
War anaa idin sheegay runta, dhegeysta haddaba.
Hee.
Dhegeysta abtiga, runta dhegeysta.
Haye.
Maxamed Abiib meesha la geeyay annaga idiin sheegin. Maxamed Abiib baad la yaabantiin in la qabto. War Maxamed Abiib asalmadoorsu ahaa, asalmadoorshahuna macna ma sameeyo aniga Soomaaliya.
What do you mean? Maxaad ka wadaa salmadoorshu ah? Hold on, bal yara sug. Maxaad ka wadaa asalmadoorshu ah? Kelmaddaa ii macnee.
Ilaana dhegeyso, ilaana dhegeyso. Maxamed Abiib waa wiil reer Awdal ah oo gobolka Soomaaliyeed ee Awdal State ama Awdal la yidhahda kasoo jeeda.
Kow kow.
Waa shaqsi lagu khasbay isagu.
Qofkii si xun u hadlaya, inagu waxaynu u doodayna.
Dhegeyso, hayaacinay.
Qofkii si xun u hadlaya naga reeb.
Aniga dhegeyso.
Annagana laguma dulcayo dee dadkeed dee af wanaagsan kuma hadlaysid. Haddaad xataa waaninayso oy waana kaa tahay dee af Soomaaligaaga juusgale oo wisely u hadal. Waxaa kan stupidkii ashaalmadoorshu ahaa miyaad xishoonayn?
Maya, maya, siilkii hooyadii ee camarhka lahaa ee faraaraha lahaa ayaa silmadoorshaha kan hadlayay, baasarka baasarku dhalay.
Waaba nin carisan cuqdada haysee, my God.
Hooyadaadii qabxadda ahayd baa silmadoorshaha hadde.
Waar iminka ninkii waa la dilay, baladeega ninkii waa la dilay, saaxiibkii la socdayna waa la dilaa. Waa tan imika inoo sheegaysa Roodiya tidhi amin wuu miyir doorsoomay sidii loo garaacayay. Waa la kaxaystay, maxkamad lama geynin, police station lama geynin, sharci lagama soo saarin, qabtaa lagu riday. For what? Waa sharcigii Somaliland weeyaan. Ninkan miyaanu sharcigii Somaliland ahayn? Sharcigii Somaliland baa la qabtay, sharcigii Somaliland baa wixii la doono laga yeelay, sharcigii baa la xidhay markii dambena. What's that means?
Taas miniskeedu waxa weeyaan eedu waa
Horta eedda inayn mar walba nidhaa sharciga sharci baa la laabay maaha. Ninkan 7dii sano dalka haystay waa sharciga wuu laabay, sharci kumuu dhaqmayey, suu doonuu yeelayay, cidna lamuu tashanay. Inta jeer ee uu xeer jabin sameeyey waa la ogaa. Tanna kiyuunbay ka mid tahay. Weliba waddo inuu ku furanayo ayaan anigu aaminsanay isagoo balmuudgal wadduu furanayaa, waddadaasina waxa weeye waddo uu ku xalaashado.
Qof aan idinku jirin, qof aan idinku jirin oo maxaa la yidhahdaa aan ku aargaraynaa soo qabanina.
Ninkani wuxuu doonayaa horta inuu dhiigga reer Awdal ku xalaashado xadhigga ninka Maxamed Abiib. Arrintii Ceergaabo markay faylir garowday ay fashilantay, galbeed buu u soo raray, halkaasuu doonayaa dhagar inuu ka geysto nimanka dhalinyarta ee reer Awdal. Markay kacdoon sameeyaanna uu ciidanka birmadkaa ku fasaxo, kadib kacdoonkaa in lagu laayo, dhiigga shacabkana kursiga lagu sii dheeraysto. Marka iyo inaan maalin walba oo dhan sharci baa la jebiyey. Maxamed Abiib aniga laba mid ba iga qora: kow, dhiiggaa reer Awdal oo lagu xalaashanayo, iyo qodobka labaad oo ah in lagu xalaashado xadhigga xildhibaanada golaha wakiilada, weliba xildhibaanada isbahaysiga uu Food ka mid yey, uu Maxamed Khadar ka mid yey, uu Axmed Khaliif ka mid yey. Maanta waddo furantay bay u noqonaysaa. Marka 60-kaa habeen ninkaasi dhaqdhaqaaqyada xooggan uu samaynayo iyo dhagaruhu maleegayo waxaa ka koowa inuu shakhsiyaadka ka hor yimi ee weliba Siyaasadiisa ka hor yimaada inuu obreshanadaa ku fuliyo. Iminka Maxamed Abiib, aniga sarkaal ka mida IHS wuxuu ii sheegay in Madheero hadda loogu keenay oo Madheero meesha deegaankaasina ay meesha ku booqatay. Marka ninkaas horta Madheero iminku jira, marka wax la socdo waa.
Sharciga maxaynu u samaysanay, ilma adeerayaa?
Waxaa isweydiin leh, hal su-aal baa isweydiin leh: aawe xildhibaanadii kale? Aawe golihii guurtida? Xildhibaan weya ninkan. Xildhibaanadii kale ee meesha la fadhiyey iyagii aawe? May hadlin, waxba ma sheegin. Sidee looga dhex qaatay nin xildhibaan oo xildhibaano?
Way baqayaan, way baqayaan, way baqayaan.
Ilaa saaka way hadlayaan, ilaa saaka waxay ku mashquulsanayeen isaga baadidoonkiisa. Haddeer bay ayay soo fadhiisteen be, way soconayeen ilaa saake.
Wax ma idiin sheega? Dowladda Somaliland dowlad maaha, waa dayuusada. Dhegeyso, dayuusadan kasyar Muuse dowladiisa waa halkii hadallada qiimaha leh waa in laga daba tago. Kasyar dowladiisu.
Kasir Muuse Dhaha Kasir Muuse.
Kasyar Muuse, me Muuse Kasyar mise Kasyar Bixi bu wixii Muuse Kasyar amin Kasyar Bixi. Ha, daaquudka Kasyar Bixi wuxuu waxay doonayaan dadka la shaqeeyaa in ay dadka ay cadibaan oo ciqaabaan, inay qaawiyaan. Qaawanaantii baa la soo celiyey. Waryaaleen, hadday doonaan intay waxun ku sameeyaan ayay odhanaya haddaad hadasho cajaladadan suuqa keenaynaa. Raggan waxaa la doonayaa sira laga qabto.
Siraya maaha waxa isagu.
Sira maaha Ilaa abiiskirayaa la doonayaa. Rag fara badan baa markay jeelka galeen.
Ma la xidhay Maxamed Abiib ma la xidhay, eedo?
Hold on, hold on. Waxa eeg iminka Ha, waa la xidhay, waa la dilo, waa la xidhay.
Ma la xidhay Maxamed Abiib?
Dhegeyso, lama xidhin. Xadhigu waxa weeye, xadhig markaad maqasho waa marka qofka sifo sharciya loo soo maro, waaran loo soo gooyo, booliisku u yimaado, kadib baa la waa la xidhay.
La dilay.
Laakiin lama xidhin, waa la qafaashay weeyaan sheekadani. Sababtu waxa weeyaan sharcigii baa la qafaashay, waxaana qafaashay Kasyar baa qafaashay iyo ku-xulufadiisa. Xalay shalay tole waxa meesha la yidhaahdo Boorame waxbaa ka dhacay. Waxa ka dhacay odayaashii reer Boorame, Muuse inuu ku yidhi qasab iigu codeeya, inay iska diideen, inuu ku yidhi qasab baad iigu codeynaysaan, inay ku yidhaahdeen war dalkii baad kala goysay oo adiga laftarkaaga mag baanu kugu leenay. Esana maalintay waddanka kusoo noqotay ninkiina laayeyna adigu ahaa. Waxa weeyaan tii oonaan waxba ka qabanin ay raggayagii maanta waxay ku wada xidhan yihiin Gooj Cadde. Adigaa ka dambeeyey, adigaa jabiyey baladaagay. Maalin nagalamaad hadal, waxa doontaad naga yeeshay. Iminkana waxaad ku leedahay iyo codaya kuma codaynana bay ku yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi Dagaal baan ka xignaa bay ku yidhahdeen maanta inaan cod ku siino.
Maantoo kale hadal maahee. Marna waa hadal.
Dabeetana wuxuu ku yidhi ma waxaad ismoodaysaa buu ku yidhi Dhulbahante oo Daarood oo dhami daba socdo, adargada bursi baad tahay, afar xabadood baad tahay, maalin aan kugu soo baxaa kugu filan, jooji niicda. Maxaa la sheekadii Gooja Cadde meesha ay keenina buu ku yidhi. Dabeetana waxay ku yidhaahdeen adar Gooja Cadde way kaa fogeyd, miles baad u soconaysay, madaxtooyada laba tallaaba ii jirtaa, waxaan doonaan kaa yeelaya haddaad iga dheertay iga bood. Dabeetana afkii baa ka xumaaday odayaashii iyo ninkii Muuse Bixi iyo xulfadiisii. Halkaa iyadaa dagaalka mu ridi karaahayn, hase ahaatee walaahi meel xun bay ka gaadhay baa la yidhi. Dabeetana markii dambe wuxuu gaar ugu yeedhay qoladii maxaa la yahdaa guddi baasto ee gada bursiga. Guddi baastaa ka yaabtay sidii qoladii Habaryoonis. Guddi baastadoodii waa tii loo yeedhay qolada Garxajis, waa kuwii guddi baasta diiday, nin keliya kaga soo hadhay. Guddi baastadii Samaroontu waxay ku yidhaahdeen shaydaan waxa ma maqli jirteen? Ma maqli jirteen Fircoon baa ka yaabay Haabaan? Sidii oo kale guddi baastaa ka yaabtay. Waxay ku yidhahdeen wax ma kuu sheegnaa, nagala tag niicda. Dabeetana Muuse guddi baasta way noqdeen, waxay u sheegeen lacagtiina way ku diideen uu siinaye laaluushka ahayd. Waxay ku noqdeen odayaashii gadabursiga, maxaa la idinsoo yidhi? Inaanu idinsoo basaasno ayaana loogu yidhi buu yidhi, reerkiina soo basaasaana lagu yidhi. Soo lama socotaan? Halkaa iyadaa wejigabax buu kala yimid. Wejigabaxii ayuu usoo diray soo Hargeysa. Waxaanu doonayaa in ciidan buu wataa, wuxuu doonayaa inuu dadka masaakiinta laayo ee reer Awdal. Dadka reer Awdal imanka intuu joogo ay mudaharaadaan, dabeetana ciidanka la socdaa uu laayo reer wadan, reer maxaa lahahdaa, reer Boorama uu laayo ama reer Awdal. Deetana sheekadu halkaa ka noqoto dab dhagax lagu dhuftay. Soo lama socotaan? Markaa sharci ma jiro.
Maanta ugu fiican tahay, no, maanta ugu fiican tahay ha mudaaharaadaan, waxay iska celiyaan waxaan meel kasta ha ku shitaan waxaan aloolka.
Mudaaraad kuma soconaysa arrintan. No, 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 no. Mudaaraadku waa ka uu doonayo.
War iska celiya.
Listen, mudaaraadku wuu doonayaa dadku ku laynayaa.
May waaba goosanaa hadda ku dhawaaqaan, maxaa jira?
Dadku ku laynayaa.
Maanta kale hadal looma baahne Waan goosanay baa diiray annaguna maxaa arrinta
Celiya oo goosta.
Waar mudaharaadka iyo kacdoonku waa intuu doonaya ninkani si uu ummadan iyo shacabkan u
dhalinyarta maxaa
Mudaharaada celiya.
laayuu doonayaa Kacdoon u dhaco.
Jiida jiida nacalaa aabihii ku yaal.
Jiid kuma soconayo saaxiib.
Reer Hadhaya
Waryahay, war na dhegeysta. Naka keena, naka keena.
Markaa ma cabsan baa lagu jiri daa haddii mudaharaadkii waxaan la diiday.
Suuqa la oranina reer Reer Kulmi, reer Awdalow, reer Awdalow, isa soo abaabula, hawlihiina soo diyaarsada. Ninkanu meesha ma sii joogayo. Waxaanu doonayaa meeshan inuu xoog ku haystu doonayaa. Intan other one nothing, waxba maaha. Wallaahi wuxuu doonayaa inuu idin laayuu doonayaa. Ha mudaharaadina, iminka aqaladiina ku jira. Wuxuu doonayaa intuu idin laayo, uu damiya raax idinka siiyo, dabeetana la yidhahda marka dambe dalkii dagaal baa ka socda, idinkuna aad saa ku dhimataan. Dadkiina iyo shicibkiina u tudha, yaan juuq loo odhanin. Waa intuu doonayo Maxamed Abiibna waynu soo qaadaynaa, waanaynu soo kaxaynaynaa. Haddii ay dhacdo waynu soo helaynaa. Haddii ay dhacdo Muuse Biixi inta ka horeysa doorashada inaynu waxyeelo, si isku duuban toos madaxtooyada loo galo.
Muuse Bixi meesha hadduu ka baxo, ka dambana soo saan u samayn maayo.
Waa baluk muxuu ah niyo nacska naga hoos qaynaya, naga tagay abaa kuwa iyo ka dambe soo socdabe. Listen, wax weeyaan haddaynu wax samaynayno oo aynu qaadayno si isku duuban madaxtooyada Somaliland toosa loo galo, toosa loo galo. Waayo tani waa ceeb bay inagu tahay. Waynu hoondhaystay. Ina yarba maanta intay calankii Kulmiye sidaa ugu wadhay booliiskii Hargeysa ayay soo qaadatay, katiinadihii dadka lagu xidhayay bay soo qaadatay. Waxay ku leedahay saasaan idin xidhxidhaya. War meeshii faqash baa ka dilaacday, naqash baa ka dilaacday, stupid baa ka dilaacay. Niyow dagaal ha la galo dagaalkaa, laakiin meel kale yaan la geynin. Hadday cidi inaga dhimanayso ha ku dhimanta madaxtooyada Somaliland Hargeysa. Yaanay ku dhimanin Awdal, yaanay ku dhimanin Ceerigaabo, yaanay ku dhimanin meel kale, because waa sida uu doonayo. Ciidankii maanta waxay joogaan Awdal bay joogaan, intii kale Gabiley bay joogtaa. Trust me guys, reer Kulmiyo, reer macala Awdalow, waa jabka uu idinla doonayo weeyaan. Opportunity buu doonaya inuu ka faa'iidaysto uu maydkiinu bato ayuu doonaya. Tii Hargeysa uu ka sameeyey buu doonaya. Don't move, don't do anything. Haddii aad wax samaynaysaan hubkiina soo qaata.
Maxaad ku diidaysaa adigu eedo?
Maya, haddaad wax samaynaysaan hubkiina soo qaata, ayarortay diyaar garooba. Haddii maalintay doorashadu bilaabanto, haddii uu riwaayad la yimaado, uu dictatornimo la yimaado, annakuna xaggan aanu kaga soo dhufanaynaa, idinkuna xagga kale kaga dhufta. Sheekaduna sidaa ay nagu dhaafto. Hooyadii wasama adduunyadu ka weyn. Inta ka horeysana hala diyaar garoobo. Muuse Biixi buu ad arkaysaan, dagaal buu u diyaar garoobay, xumaan buu u diyaar garoobay, dad inuu laayo u diyaar garoobay, sharcigii dalka inuu xidhu u diyaar garoobay. Ceebtii adduunyada ugu weyneed buu sameeyey. Inankii shalay toole iyadoon maxkamad la geynin, iyadoon booliis waaran loo soo goynin, ayaa nin xasaanad leh oo xilka uu ku fadhiyo Muuse Biixi, kursiga uu fadhiyo mid u dhigma leh, ayaa wuxuu sameeyey intuu garaacay oo la garaacay oo la dilay oo inankiisii dilay iyo kooxdiisii dileen oy garaaceen oy ninkii la socday dileen, ayay qafaasheen. Dabeetana meel madow bay ku riteen. Waxay doonaanna way ka yeelayaan. Soo lama socotaan? Xadhig lama yidhahda taas, waxa la yidhahdaa xumaan. Xadhig lama yidhahda taas, qafaalashaa la yidhahdaa. Xadhig lama yidhaahdo, u badheer cad baa la yidhahdaa. Waana arrin la doonayo inaad u dhaqdhaqaaqdo. Ha dhaqdhaqaaqin, rag baad leedahay, raggaaga hubee, halkaasoo istaag. Maanta ku dhufano, adiguna ku dhufo, telefoonada isu gala, qolada bariga la heshii, qolada bariga idinku communication samaysta, sidaa lagu soo gala meesha. Barigiina dagaal buu ka wadaa.
Ha gubato.
Barigiina dagaal buu ka wadaa.
Ha gubato.
Wuxuu doonayaa inuu isku diro.
War guba meel kasta waynu gubaynaa wallaahi, meel kasta ha la gubo.
Ya. Lama No, ma gubayno.
Weeyaan.
Intaa ileeg lama gubaayo dalka, adigaa iskale.
Ha loo mudaaharaado.
Listen, listen, don't dhaka yaro gaaban hala imanin. Faji buu ku walaaqay, faji walaaq. Haddaad dalka gubto, dalku waa dalkaagii, ha iska gubin. Dadku waa shicib, waa dadkaagii, ha taabanin.
War waa la gubayaa. Deegaankoo lagama qaban waayin oo xildhibaanadu may qaban waayin.
Madaxtooyada Somaliland, listen.
Ukaadi eed ukaadi.
Madaxtooyada Somaliland baa inoo ballana, all of us.
Hadda soo lagama qaban waayin Muuse Juudaan waddanka lagama qaban waayin oo shicib iyo waxaan ku dowlad iyo cid kastaba kamay qaban waayin in xildhibaano. War dadka shicibka ha iska qabtaan, ha lagu mudaharaado niyow. Ninkan ha lagu mudaharaado, ha la yidhahdo ka bax meesha. Mudaharaadku markuu cirkaa u baxo ee shanta gobolba laga mudaharaado, waxa weeyaan xildhibaanada waxaan kuri jooga golaha ayaa waxaan kuri ka tuuraya meesha ka tuuraya. Ninkan lama sii eegan kara baan ku dhaha, lama sii eegan karo. Ninkan waddanka wuu baabi'iyey niyo, meel kasta dab buu gelinayaa, cid kasta waa la iska dilayaa, cid kasta waa la iska xirayaa. Marka suurtagal ma noqonayso ninkan meesha laga qabto. Juudaan Muuse Juudaan kala kaxeeye, isku dire, munaafaq, Yuhuudda ka xuniyow, ha laga qabto waddanka. Wax la eegan kara maaha dumar xildhibaanadiisaa loo garaacayo, la dilayo oo la jirdilayo oo la iska xirxiranayo, ma jirto.
Laga qabanaya waddanka. Dowladdana dowlad maaha. Taariikhdaa laga jaro Somaliland inta waxaan ku ninkaasu haystay. Ku socda, ku socda, ku socda.
Waad mahadsantay Ibraahim, ku soco. Falaashaada habar habar aadna soo diyaar garow G36 na waynu siin doonaa.
Inta waa ku salaamayaa, inta hadda ku salaamaya.
Wacalaykum asalaam. Soo dhawaa Ibraahim Cabdiraxmaan Adow.
Ha, waan dhowahay, aad baa idiin salaamayaa. Dee waxaa maanta odaygii calacas tahaa ee dee dalkii iyo dadkiiba baabi'iyey. Nimankana waxaan leeyahay wax uu kaga dhuntaa buu doondoonayaa maanta doorashada waxa weeyaan fooda nagu soo haysa. Waxaan leeyahay reer Boorama, hubkiina diyaarsado, saanadiina halkan keena, bahasha agteeda soo diyaarsada. Doorashada hadduu siyaha la meereyso yaamaa u hadhay, rashaduu isleeyahay kici dalka, xiisada ka beer buu isleeyahay. Ee kusoo dhabaysta idinkuna Wajaale iyo Gabiley kusoo urursada hubkiina. Waxaan leeyahay nimankaas intaasaan gaadhsiinayaa, ha loo diyaar garoobo doorasho ka carar weeye, meeluu ku dhunta ma lehe. Waa ninkaa qaawanaya fashilka ah. Waxa weeyaan dhan walba waa laga diyaar garaysan yahay, maanta ma dhuuma karo odayga Muuse Calacas. Waxa weeyaan ummadda dhiigooda doonaya inuu maanta isagoo
War Muuse waa laga bedelay magacii, Kasyar baa la yidhaha, Kasyar.
Ha, Kasyar, ha, Muuse Kasyar, Muuse Kasyar waxaan leeyahay.
Muuse Kasyar maa waa Kasyar, waa Kasyar Biixi.
Wuu tegay. Kasyar.
Kasyar Biixi baa la yidhaha, Kasyar Biixi.
Ha, Kasyar Biixi. Waxaan leeyahay Kasyar Biixi wuu tegayaa, waayo maanta dadka kuma dhuuma karo dhiigooda iyo ummad. Maanta wuxuu ninka xildhibaanka ah ee waxa weeye la mayqaamka ah, la teetalka ah, inuu maanta waxa weeyaan inankiisu ku airport ku bahdilo, ku dilo, waxa weeyaan doorasho ka carar. Wuxuu isleeyahay kursiga reer Boorama talo hadduu kiciyo waddankaba maanta dee dadku way hubaysan yihiin. Haddii maanta uu isku kiciyo talow ma wuxuu isleeyahay inta yaroo Imaaraadku soo siiyey in yarta yara hubma difaaca qadiima laga dhiganayaa baan leeyahay. Wallaahi oo bilaahi taala intan wuxuu isleeyahay Imaaraadkaa ku haynaya oo corridor iyo intan maaragtay uu ka qaato guri weyn oo nin dhulbahantaa ka qaaday oo anigu
Wallahi Somaliland oo dhan baa dagaal la gelaysa. Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan ayaa dagaal la gelaysa. Kasyar, Kasyar, wallahi muu fikirin sheekadii Ceerigaabuu doonaya inuu ka rido macala Borama. Adeer, laga yeeli maayo. Kas yaray, Somaliland iyo adiga, adigaa yar. Sidaad ugu khashifantay tii bariga, sidaad ugu khashifantay tii galbeedkee hore, sidaad ugu khashifantay tii Hargeysa, sidaad ugu khashifantay tu kasta ayaa tanna ugu khashifmaysaa. Adigaa cagahaagii wallahi xabadda la dhacaya. Somaliland way kaa badan tahay, bariya galbeed waa isaga imanaynaa, waxaan doonaanu kaa yeelaynaa. Wallahi haddaad ninkaa usoo celin weydo, maxaa leedahay, freedomkiisii ood ku soo celin weydo gacanta dadka ula dhashay, haddaad ku soo celin weydo as soon as possible in next 2 hours haddii la waayo, Somaliland meel kastoo aad ka joogtaan, nin kastooba madaxaa furan, all of them, dhaqaaqa iska celiya hooydoosaa. Qabiil buu doonaya inuu dabada geliyo, qabiilna loo layn maayo. Haddii qabiil qabiil ay noqoto, waa inta uu rabo, qabiil loo dili maayo. Toos madaxtooyada u gala adeer. Madaxtooyada adigaa leh, madaxtooyada anigaa leh, madaxtooyada qof kastoo Somaliland darabaa leh. Sharciga ayna kala ilaalinayay. Dadkan isku wada qabiil maaha, waa kala wada qabiil. The only thing ay isugu yimaadeen ama walaaleeyey ama uu nin kastaaba ka dambaynayay ee nin kastana bartiisa ku ilaalinayay waa dastuurka Somaliland iyo sharciga dalka u yaala. Haddii uu tii god ku riday minis, adeer, adigana xil kuma saarna. Soo lama socotaan? Waxaan u doonaya inuu kala jajabiyo, inuu qabiil inoo kala jajabiyo doonayaa. Ha ka yeelina qabiilka inuu inoo kala jajabiyo. Dhammaanteen waa gacmahaynu isqabsanaynaa, bariya galbeed gacmahaynu isqabsanaynaa. Reer galbeed reerkiisa xuurtuu ku haystaa, ka yeeli mayno inuu xuurto ku haysto. Ha u dilina nin Sacad Muuse iyo nin Habar Walatoon ayaa loo dilin. Muuse Biixi waa inuu bartu joogo loogu tago, waa in madaxtooyada gacanta laga soo qabto, jeelkaynu geynayna, isagaynu maxkamad saarayna. Innakaa ka sharci wanaagsan, waayo inaku haldiisi dili mayne, maxkamad baynu saari lahay. Soo lama socotaan? Laakiin isagu xataa wuu garan waaye. War sharciga adigana ku ilaalinaya ayaa iyagana kaa ilaalinaye. Sharcigaa jabin. Sharcigii maanta wuu jabiyey, shalay buu jabiyey, daraad buu jabiyey, maantana nin la xasaanada. Maanta haddaynu tan ku dhaafno, shalay tolo waryaa waxaa la yidhi eeg, waxa weeyaan arrin horuu ku nabadgalay. Arrinta horuu ku nabadgalay waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Hadraawi waxa uu dilay xisbiga Wadani baad ku jirtaa, wuu ku nabadgalay, dadkii baa ku raacay, waa lagu kala jabay, laba qabiil baa lagu kala noqday. Somaliland iyo reerka Dhulbaanta la yidhahday noqotay. Soo lama socotaan? Waxaan leeyahay maantana tii buu doonayaa, wuxuu doonayaa inay noqoto Samaroon iyo Isaaq ayay doonaysaa inay noqoto. Ka yeeli mayna arrintaa. Hadday wax kastaaba dhacaan, ilmaada reer gacmaha isqabsada. Somaliland naka iskale shaksi keliya ta iyo Somaliland inta kale shaksi keliya ta adeer waxba maaha. Soo lama socotaan? Somaliland inta kalea ka badan. Dalkeena waynu badbaadinaynaa, daaquudka kas yar waynu ka badbaadinaynaa. Reer Booramow, idinkuna dhinaciina kaga soo qabta baasha, annaguna dhinacaanaanu kaga soo qabanaynaa. Hargeysa laftarkeeda waa inay u diyaar garowda arrintan. Maanta shalay baynu Hadraawi ka qaadanay, tii ugu xumayd baa ka dhacday. Maanta waad aragtee Dhulbaanta halku joogo. Soo lama socotaan? Shan caalam baa ka taagan Somaliland. SSB baa ka taagan, SSC baa ka taagan, Awdal State baa ka taagan, G36 baa ka taagan, kii Somaliland baa ka taagan, Maakhir State baa ka taagan. Waxa uu doonayaana waa intaas weeyaan, inuyna kala jajabiyuu doonaya. Tiisu socon mayso. Somaliland wuxuu doonayaa inaanu nabad sagan aanu kaga tegin, wanaag kaga tegin, oo Somaliland ay gacantiisa ku burburto. Inaku Somaliland baynu adeer, meel kaleynu u soconaa ma jirto. Adduunka intan yar baynu ku leenahay, intii yarayd buu doonaya inuu naga gubo. Soo lama socotaan? Somaliland waxay ahayd paradise yar oo cadaaba ku dhex yaala. Wuxuu doonaya inuu tiina cadaab ka dhigo. Laga yeeli maayo. Safe haven bay ahayd. Ninka Xamar joogaa business ka samaysanayay, ka Etoobiya sidoo kale, ka Jabuuti joogaa ka samaysanayay. Dalkeenna waad aragteen siduu u dhismay. Waxa dhisay waa shicib, waa isku duubnaan. Sharcigii maanta kala ilaalinaya ummadda Ilaahay ee kala wada qabiilka hadduu doono inuu jeebka ku qaato. Maanta ninka la yidhahda ya Abiib iyo isagu waa siman yihiin. Shalay buu Hadraawi dilay, way u hirgashay. Ilaa maanta waa taa barigii colaadu ka socoto. Wuxuu doonayaa tii oo kale. Ina Abiib maanta horteenu ku garaacay. Ina Abiib xilka ina ku inoo sidaa. Ina Abiib uma hadlo Gadabuursi keliyata, uma hadlo maxaa la yidhahdaa meesha la Awdal. Somaliland oo dhan buu wallahi u hadlaa. Ismiga Ilaahay, Somaliland oo dhan buu u hadlaa. Runtuu sheegaa, ka maqan iyo kala joogaba uu hadlaa. Waxa weeyaan SNM hadduu diida dee isagoo SNM ah. SNM adar waa Isaaq. Had markaa SNM, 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 SNMna annaka iyaga maa imika in yar ula jirna inaanu nacno. Reasonku waxa weeyaan ninaan SNM ahayn ayaa shaarkii SNM noo soo waday oo magacii SNM dadkii ku kala qaybinaya. Sidaa awgeed baa SNM uga soo horjeedsaday. SNMta runta ee adeerkii maxaa la tol waa ka mid yahay kama soo horjeedaan ummaddu. Waxay ka soo horjeedaan SNMta ina Kaahin iyo Muuse Biixi oo aan waxba ka ahayn ay shaarkoodii huwadeen. SNMta laga soo horjeeda waa taas weeyaan. Soo lama socotaan? Haddaba shalay tole Hadraawi ayay arrintaas, ninkii Hadraawi la odhan jiray ee la dilay ee isagoo khudbadaynaya oo wadani maxaa leedaa mashxaradu socoto oo wadani maxaa leedaa duulinaya, xabadda horteenu ay ku dhacday. Maantana in Abiib bay ku dhacaysaa. Somalilanay, haddii aad doonaysaan Somaliland inay badbaado, Samaroon hadday kaa goodo, waa reerka keliya tee Isaaq maanta ee majority ee Isaaq maanta meeshaa ku walaaleeya. Dhulbahanta wuu kaa tegey. Warsangeli waa kiintu halkaasoo istaagay ku yidhi tagde, orodoo iska tagde. Ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa maayarka Ceerigaabo wuxuu yidhi tegi mayso, tegi maayaan Warsangeliye. Ina Taaniyow adaa iska tegi doona. Baladeeg halka ma ninkaasaynu ka liidanaa? Waa taa maanta meeshiisii dabka laga shiday. Ninkii caynkaa yidhi ee doonayay dadkiisa inuu isku hayo, ciday doonaanba qabiilkay doonaan ka noqdaan. Magaaladii yarad weydii ka arkaya dhibaatada taagan ee xabadda maanta sidaa loola hortagaya lagu ilaalinayo. Maanta wuxuu doonayaa inay dhiidhiyaan oo ay xanaaqaan dadka reer Awdal oo loo laayo, deetana sidii Laascaanood loo laayay, dabeetana ay sheekadu faraha ka baxdo oo iyaguna samadaa madow ku biiraan. Dabeetana maxaa isu soo haraya? Isaaq. Isaaqna dhexdiisa wuu isdilaya. Isaaq waa maro xariira. Marada xariirtaa baa layidhi haddaanad markaad mar laabtaba tuushuu u kala dhexaysiinin, iyadaa is cunta. Isaaqna wallaahi waa marada xariirtaa, weligeed waa la yaqaanay. Maalin dhow iyagaa dhacdhacaya, iyagaa is cunaya. Haddaad mara xariira intood iyadoo keliya ta laablaabto meel ku rido ood wiig usoo noqoto ama bil, iyadaa is cunta, way dhacdhacdaa. Isaaqa horaa loo sheegay waa sidaas oo kale. Baritoole waxaa ka dhacaysa tuxun baa ka dhacaysa, Isaaqaa dib isugu soo noqonaya. Somaliland saasay kugu daysay. Haddaba shalay toolaynu indhaheenoo shana halkaa la mariyay reerkii Dhubaanta la odhan jiray, oynu ka dhiidhiyi weynay, oynu ka xanaaqi weynay, oynu baqanay. Ila waa la baqday. Nin keliya hataa baqa waayo, ninkaa Cadda Gudaa baqa waayey. In Cadda Gudana dagaalkii maalintaa lagu qaaday iyo reerka Garxajis la yidhahdo waa taa ilaa maanta lagu hayo. Huwan baatiin, faqash baatiin, yusraarti baatiin, hooyada aftadeedii baatiin. Waa taa dhulkoogii yoolka lagu xidhay. Soo lama socotaan? Haddana tii oo kale ayaa la doonaya in laga rido maxaa la Boorama iyo Awdal. Dabeetana waxaa la doonaya inay u hirgasho inay goodo Awdal. Haddaba Somaliland waraabaa gacanta ay u gashay, waraabaha laga rida saaxiibayaal. Shaydaanka iska naara, isku duubni wax ku doondoona. Reer Booramow, juuqa odhanina, hadlina.
Raggiina keliya ta gaar u saara, ha soo galaan Hargeysa, annaguna Hargeysaan ugu imanayna. Adar madaxtooyadu dembigu yaallaaye, madaxtooyada ha loogu galo, easy, dad buu ka weyn.
Eeday, haa, makaana siya eed qaali.
Haa, eedu ku soco.
Eed, haa, eedayin leef qolka qarxiya, shaashada garaaca. Waxa weeyaan qolka waa qolka siyaasadda iyo dalkii badbaadadiisa. Dhammaan waxii isbedel doono waxaan leeyahay leef qolka iyo shaashadaba garaaca, qolka kiciya. Wixii dee waxa weeyaan eed horta waxa weeyaan odaygana waa oday fakhri lagu koriyey. Dee waan ka warhaynaa dalkii waxa ka dhacaya, dee annagoon joogin haddana waan la soconnaa. Dee waa waxa weeyaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, horta ninkan waa nin fakhri kusoo koray. SNM-tan maanta uu ugu dhuumanayo leeyahay ninkan haddii dee kolley laba siyaabood weeye dhaliilihiisu uu sheegayay, dee uu macaaradayey ma aha. Maanta horta waxay dabada ku haysaa SNM baad wax ka sheegtay. SNM-na waxba kama hayna, sabaayad buu ninkani dubi jiray isaga iyo ina Kaahinba. Waxa weeyaan waa dadkii dee la sheegay, waxay dadkii adeeradayaashay, dadkii oo dhan reer Somaliland maanta dee wuxuu isleeyahay malaa labadan dadkan dhashay 2007 iyo, maxaan ku rahdaa, 2024-ka dhashay buu dadkii moodayahay.
Isaaqna dalkan iskama laha keligii.
Dadkana waa dad, dadkana taariikhday urursadaan dhallinyaradii anagoo berigaan anagu jirin.
Eedda naagtaas waa Siilku halgan weeye, iyadaa waxaan ku halkaa ka caysantaa, waan garanayaa anuu sawirkeegaan arkay.
Maxaa waa Balba joog joog, aba joog Maxamedow. Naga daa dumarka iyo waxaa noo gudbin
Siilku halgan waa taa ay ugu qorantay aqalka. Buufi buufi baan ku wallaahi wayadii iyadaana ka dambaysay Waxaan ku halkaa ku maagaysa.
Inaad horta baljoog Faruun baa laga xidhaa.
Ha iska joogta, iska daa.
May, faruun baa laga xidhaa eeday, faraa ka xidha, faraa ka xidha.
Alaa waalidkeed.
Iska joogta, iska daa, ku socoedo iyo Cabdiraxmaan.
Haa eede, marka waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa un horta waxa weeyaan ninkani taariikh kuma lahayn SNM. Maanta shaarka wuxuu ku dhuumanayaa SNM-na waxaa laga yaabaa un inuu ugu dhuumanayo sabaayad buu ka dubi jiro, waa islaami iyo dadkii, dee dadkii may dhammaan, dadkii may dhammaan marka.
Dadkii may dhammaanin, bartoodii bay joogaan, weliba waynu kasii wanaagsannahay.
Oo waxaan ka hore Marka dadkii may dhammaan.
Ku soco.
Waxa weeyaan marka dee waa laga baxayaa oo waxa weeyaan sidaa ay tahay waa waxa weeyaan odaygiina Cabdameer ma aragtay, dee waqtigiisu gamaaday, hubkuna hala soo dhaweysto reer Boorame. Waxa weeyaan kale maxaan ku rahdaaye, hadday tahay xaggan bariga meel walba maanta Cadow kale maanta reer Somaliland leeyahay ma jirto, waana ka baxaa.
Doorashada inuu laaluu doonaya. Wuxuu doonayaa inuu doorashada laalo, in la yidhaha dalka dagaal baa ka socda. Reer Boorama uu ninkan 2 bilood baa inooga hadhay. Madaxtooyada usoo diyaar garooba saaxiibayaal, shaydaanka la iska naaro. In Abiib inagaa helayna, haddii in Abiib aynu weynaa ama ay dhibaato u geystaan, 40 baynu u geysanaynaa wallahi. Kulmiye Muuse Bixiina kiisaa u dhimanaya, soo lama socotaan? Muuse Muuse laftirkiisaa u dhimanaya.
Horta
Ha u dhaqaaqina, laakiin hubkiina diyaarsada, dhexdaa la isugu yimaado. Annaguna bari baanu kaga soo dhufanaynaa, idinkuna galbeed kaga soo dhufta. Afarta koonaa lagaga yimaado adar madaxtooyada dembiga waxaan oo dhami wuxuu yaallaa waa madaxtooyada. Madaxtooyada la isugu tagan calabaas ma dadkay ka weyin Siyaad Baraawa hawada la mariye. Muuse waa maxay? Waa nothing. Ku soceedo.
Absolutely. Horta waxa qurux, waxa mahad Ilaahaya maanta inaad nala aragtaan Muuse iyo xisbiga Heego iyo xisbiga Kulmiye. Horta inaad nala aragtaan, annaga Isaaq nacayb iyo Soomaaliya nacayb midna naguma jiro. Waxaanu Awdal State u samaysanay ee Awdal State aanu duulinaynay waxay ahayd Muuse oo nagala tashan waayey tamartii iyo hantidii ay Somaliland lahayd oo xeebaha Saylaca oo Lughaye ah. Isaga oo markaa Abiy Axmed kula soo heshiiyey in uu Etoobiya siiyo dhulkaas. Waayo SNM horta haddii SNMta aan usoo dhaqaaqo, horta SNM yay ahayd? SNM waxay ahayd Garxajis iyo Habar Jeclo ayay ahayd. Marka runta laysu sheego, bari bay ka aasaasantay, bari baana dalkan lagu xoreeyey. Annaga reerka aanu jaarka nahay ee Sacad Muuse ee Muuse ka soo jeedo, dagaal shaashiyeed baanu isku haynay, beeraan isku dilaynay, ciidan faqashin inaguma jirin. Intaa SNM ay halgamaysay, iyagumaan isdilaynay, iyagumaanu Wajaala iyo Kala Baydh iyo Gabiley iyo maxaanku dhahdaayey abaar, maxaanku dhahaa, Arabsiyo korkeeda iyo Geed Ballaadh, annagu intaasumaan isku haynay. Iyaga wayna og yihiin.